Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo subaxnimadii saaka ka soo kicitimay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Ujeedka safarka wasiirka ayaa la xidhiidha soo indhaydhaynta ceelbiyoodyo ay wasaaraddu ka qoday deegaanka Bator ee biyahaas iyo Gabiley, si uu usii kordhiyo biyo soo saarka, bulshaduna ay u helaan biyo ku filan. Sidoo kale wasiirku waxa uu kormeer ku tegey ceel kale oo ay wasaaraddu ka hirgelisay banka mashruuca Wajaale oo markii ugu horeysay la qoday lagana helay biyo macaan. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha Wajaale, maareeyaha wakaalada biyaha iyo madax dhaqmeedka gobolka Gabiley ku wareejiyey mashiinkii saddexaad ee bil gudaheed ay wasaaradda ku keento gobolka Gabiley, kaasi oo ay la socdaan qalabyo kala duwan iyo bambooyinkii ka caawin lahaa biyo soo saarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaana isleeyahay qalabka iyo ceelasha hadda Bator yaalla Gabiley waqti dheer bay ku filan yihiin. Haddii systemkeeda dhowr iyo toban sannadood hadda soo socda way ku filan yihiin, waana qalab ahaan soo qalab soo jeensanaya maa. Intaan qalabku soo jeensan unbaa loo baahanyahay in ninku ka faa'iideeyo oo uu dabeedna horumar badan ka sameeyo. Waxaanu hadda lacagta u gelinaynaa waa sidaa wey. Lacag kaloo laleeyahay wasaaradda usoo transfer garee kamar. Waxaan rabnaa inay Gabiley isku oo hantidaa la wareejiyo, dadkana waxu noqoto, ummaddana waxu noqoto. Gabileyna waxaan leeyahay, kolley siyaasi baan ahay, dee maalinta aanu ragis hayno unbaad i ogaan doontaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha Wajaale, barasaabka gobolka Gabiley oo wasaaradda biyaha Somaliland ku bogaadiyey doorka ay ku leedahay helitaanka biyo ku filan bulshada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee madax dhaqmeedka gobolka Gabiley. Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.